Barnaamijkan Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga, Facebooka, TikToka, Twitterka, inta kana waxaad soo dhigi kartaan qeybta commentiska su-aalahaad u baahantiin inaad halkan aad sheekha kusoo weydiisaan. Dhegeystaha koowaad ee nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka Dariiqa Toosan inoo furo, khadka telefoonkan u waco. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Aad baan ugu dhowey. Magacaygu waa Xuseen Ismaan oo jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha, laba su-aalood baan doonaya insha Allahu inaan weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, sheekh, waxaa jira dad badan oo iminka culima afka culimada qaar ku hadlaan oo yidhaahda ragga iyo dumarka magtoodu way siman yihiin oo dumarka magtoodu 50 inay tahay, wax daliilo sheegaya ma jiro. Marka arrintaasi ma sax baan sheekha weydiinaya? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad, waxaa jira, sheekh, dad badan oo iyaguna xanuunsanaya oo caruur iyo dad waaweynba lahoo hablabaas iyo afdhalo iyo waxaasi ku dhacaan. Dadkaasi waxay yidhahdeen waxa u daawaa dhiigga in la mariyo qofka. Marka dadka in dhiigga iyo uuska iyo waxaa lagu daaweeyaa, iyaduna miyay banaan tahay?
Aad baad mahadsan tahay. Gabadh ninkeedii iska furtay oo fasaqaad qaadatay, maxay diintu ka qabtaa? Se ma isku soo noqon karaan? Khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum warahmatullah. Xasan Xarbi, waan ku salaamay adiga sheekha walaalo.
Haye.
Magacayga waa Sahra.
Haye Saare, xagaad ku joogtaa?
Yani Hargeysana hadda, laakiin sidaasaan Saaxil ay maamusho.
Waa hagaage, su-aashaada.
Waxaan weydiinayaa sheekh, haddaanu ugu taagweynay kureydii salaadii ma tukanayaan, de waxay diinta islaamka ay ka qabto, laakiin annaka ma dembi ayaa noogu jira? Su-aasha labaad.
Haye.
Sheekh Sirri, si aan ka duubay su-aalo hore waqti 2017-kii waxaa ku jirtay su-aal ahayd: aabuhu haddaanu tukan inantiisa ma guurin karo.
Waa hagaag.
Bal mar labaad sheekha noogu celi su-aashaasaan weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan ku jira kusoo dhaweey. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Cusmaan Jaamac Muuse, joogo gobolka Daadmadheed.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Haa.
Ka matalan reer baadiyaanu nahay, ma garanaysaa?
Haye.
Waxa weeye marka aan waxaanu u yeedhanaa markaanu qur-aan dhiganayno, wadaad baanu lacag siinaa.
Haye.
30-ka qur-aanka noo soo akri baan naahnaa.
Haye.
Matalan markaanu waalidiintu qur-aamaynoo kale. Dabeedna marku 30-ka soo dhameeyaa baanu sidaa allabari ku dhignaayo, neefaf qallaayo, ee qur-aankaa lasoo iibsanaya matalan la siinayo wadaadka lacagta oo kale.
Sax.
Bal diinta islaamka waxay ka qabsan sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Khadka kale ee kusii xiga iyo dhegeystaha markan ku jira aan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow.
Cumar Xasan Cabdiyo walaal.
Haye.
Walaal, gabadh odaygii ka dhintay oo inay dhaxal leedahay in kale ayuu sheekha weydiinaya.
Waa hagaag.
Oon carruur u hay.
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Su-aalihii jawaabahoodii markaan soo koobkoobno, Xuseen su-aashiisu waxay la xidhiidhay magta ragga iyo dumarka. Jawaabtu waxa weye, culimmada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin in magta raggu ay tahay magta dumarka labanlaabkeed, waana ijmaac ummadeed iyo ummaddu waxay isku raaceen. Waxyaabaha had iyo jeer daliiladaana waxaa ka mid a ummaddu waxa ay isku raaceen. Way jiraan mar walba dad iska doodo wakhtigan soo kordhae, a'immadii madaahibtii waxaa lagu xisaabtamaya la raacaya waa qolyahaas weeye iyo adilada ay daliishanayaanoo kolley cidda u baahani meelaheeda ka raajici karto. Su-aasha kale waxa weye, ma la isku daweyn karaa dhiigga iyo uuska? Maya, waa nijaas weeye. Wax faa'iidaahoo laga helayana dhakhtarna ma caddayn, waa sheeko ka timiduun jimanka iyo rawxaanta la laaluushayo. Dhiigguna waa nijaas iyo uuska labaduba. Marka waxaa waajiba qofku hadduu isdaweynayo si xalaaloo fiican inuu isu daweeyo, qur-aanka isku akhriyo, dikriga, dhakhaatiirteennana uu u tago, dawooyinka ka qaato. Su-aasha warqaddaa ku qorani waxay ahayd, ninkaygii baan si qasaba fasakhaad uga qaatay, ma isku noqon karnaa fasakhaasi se muxuu yahay? Fasakhu xaqiiqadiisiiyo wuxuu yahay waxaa la weydiin doonaa kuwii bixiyey ayaa laga waraysan doonaa waxay cuskadeen, lianna lilfasqi asbaaban. Fasakhu wuxuu leeyahay sababo la cuskado oo haddii aan sababaha la helin aanu ansaxayn. Marka taa iyagaa la waraysan doonaa ayaa maxkamaddii fasakhaadda siisee. Kolse haddii ay hadda heshiiyeen labadan qof way isku noqon karaan. Isku noqodkaasina macnihiisu waxa weeyaan hadduu fasakhii jirana dee dib bay isu mehersan, haddii aanu jirinna waa xaaskoodii hore. Kaa ciddii fasakhaadda bixisay dib ha la isugula noqdo, iyana ha u sheegto inay beenna sheegtay laaluushna bixisay oo waxeedu aanu xaq ahayn, taa ha caddayso. Saare su-aasheedu waxay ahayd, carruurtaydii salaadii bay ka tegeen, Waa niman roonroonoo qaangaadhay, maxaa yeelaa? Dee waxaad ku leedahay waana un. Ilaahayna wuxuuhi Nebi Maxamed markuu la hadlayey, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayhaa, salaada far ehelkaaga, adiguna ku adkayso oo ha ka tegin. Innaguna taasaynu amranahay. Markaa qofkii qaangaadhay xilkiisii Ilaahay isagu kala xidhiidhaya, xilku ku wareegay, laakiin balaaq baynala gudban iyo nasiixa iyo talo inaynu la talinno qofkan oo aynu tilmaanno, aynu toosinno, aynu si fiican oo qancini ku jirto oon qasab ku jirin, ile qasabkii uu ku leegayba qofkii, qancintaa lagula dadaalo. Mar walbana qancinta qofku way ka muhiimsantah in la qasbo, siiba da'yartan teenageka la yidhaahdo ama muraahiqiinta soo qaangaadhaya oo aada u adadag, waxyaabaha wax lagu marin karay ka mid tahay in lala niqaasho oo lala doodo, wax la fahamsiiyo. Waxay leedahay, ninku haddii uu taariku salaad yahay ma guurin karaa inantiisa, walaashii, ehelkiisa? Jawaabtu waxa weeye maya. Weliga inanta guurinaya waxaa u shardiya an yakuuna caadilan, inuu caadil yahay. Qofka had iyo jeer caadilka lagu sheegayaana waa inuu iska daayaa dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryaro uu joogteeyo. Dembiyadii waaweynaana gaalnimada ka soka waxa ugu weynba waa taariku salaadnimada. Markaa qofkii taariku salaadka ahaa ee xidhiidhkii Ilaahay gooyey, Rabbi buu jaray telefoonadii uu kula xidhiidhayay iyo baryadiisii iyo aqbalaaddii uu aqbalayay iyo wixii o dhan waa kan gooyey, Ilaahay ka durkay. Marka cadaalad ayaa ka luntay. Saa daraaddeed islaamkuna waxa uu arrintaa xaq u siinaya qofka isaga ku xiga ee markaa caadilka ah ayaa inantii meherinaya. Dee ceebna intaasaa ugu filan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Qofkii oo nin weynahoo soo taagan oo layidhi ehelkaagii iyo ubadkaagii ma guurin karaysid, nasiib darradee qofkaa u dhimani ma jiro. Nin weynimo iyo mudakarnimo aan cibaado lahaynna ma jirtaba. Qofku markuu mudakar yahay iyo qof taabagal ah waa markuu Alla yaqaan yahay, laakiin hadduu Ilaahay diiduu ku gacan saydho, ma dadku hadh u jiidaya? Cuthmaan su-aashiisu waxay ahayd, dad baanu lacag siinaayoo markaasay qur'aanka akhriyaane, ma saxbaa? Maya, sax maaha. Qur'aanka ajrigiisa waxaa laga yaabaa inuu kaa akhriya helo, adigana adduunkaagii wuu kaa baxay. Markaa sidanaad hore u sheegtay, sadaqada aad bixinayso ku dadaal, lacagtaa sadaqa ugu bixi, hilibka iyo raashinkaad bixinaysa sadaqa waalidkii ugu niyood, qur'aankana iska akhriso. Waalidka waxaa kaloo mar walba kuu sahlan oo intii uu dhintay kadib aad u samayn kartaa ducada, aw waladun saalixun yadcuu lahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku markuu dhinto waxyaabaha anfacaya gaadhaya waxaa ka mida buuri ducada ubadkiisu ay u soo ducaynayaan, wiil iyo gabadh labadaba. Markaa wixii oo kuu sahlan, dee kaa bilaas kuu sahlan ee aan lacag iyo kharashtoona kaaga baxayn, qur'aanka iyo xadiidkuba caddeeyeen inaad ku dadaasho weeyo waalidkii loo hadiyeeyo. Cumar su-aashiisu waxay la xidhiidhaa ninbaa xaaskiisii ka dhintay, iyada ubad ma leh, maxay helaysaa dhaxalkii? Ruuxa dumari dhaxalka marna rubuc bay yeelataa, oo waa marka ninkeedaasi aanu carruur ka tegin, marna thumun bay yeelataa, 8 meeloodoo meel, waa markuu carruur ka tegey. Hadday laba xaasiyo ka badan yihiinna halkaa meel bay wada qaybsanayaan. Intaa wixii kasii faahfaahsanna culimada iyo maxkamadda howlahan dhaxalka qaabilsan ayaa loola tegi doonaa. Waxaa kalay leedahay meher bay leedahay. Haddii meherkeedii aanay saamixin ama qaadanin, meherkiina way leedahay. Marka meherkii iyo miiraadkii oo dhaxalkiia labadaba xaq bay u leedahay in la siiyo. In loo diidoo la yidhaahdo adigu carruur ma lihidoo reerka ka mid mahidna waa jariimad iyo dulmi. Cidda arrintaas samaysayna Ilaahay waa kala xisaabtamaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, dumarka meherkooda siiya. Miiraadka dhaxalka ay leeyihiinna Suuratu Nisaa qeybteeda hore Ilaahay uu kaga warramay. Waxaa dulmiga la yidhaahdana in aada looga fogaado weeye. Ilaahay baa wuxuu uhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna xaqdarraha ku kala cunina. Qofka muslimkaa dhiiggiisa waxaa la mid a xoolihiisa. Inaad xabad ku dhufatay iyo inaad xoolaha ka qaadda labadaba isku aayadunbaa wada xaaraantinimaysa aayadaha aynu akhriyayno. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa xaqiisa iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa intaba waa in loo ilaaliyaayo aan lagu xadgudbin. Wallahu aclam.
Allah barakeeye sheekhee. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka ayaan markan dib ugu laaban doonaa iyo dhegeystayaasha markan doonaya in halkan sheekha su-aalaha kusoo weydiiyaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdiraxmaan Good, Sheekh Maxamed Cumar Qariye, Sheekh Shiraad waan salaamay.
Haye.
Cabdiraxmaan Goodo jir baa ka soo hadlaya, ka tirsan Sabwanaag.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa nin oranaan adhi u dirtay.
Haye.
Dabeetana orankii rii baan ku qabtay maalin dhowey.
Haye.
Ninkii waan eriyey, bur baan ku dhuftay oo uu baxsaday.
Haye.
Lacagna wuu igu leeyahay 2 bilooda.
Haye.
Sidiina waan gowracay.
Waan gartay.
Adhigii intii kalena waan ka shakiyey.
Haye.
Shiikha taasaan le.
Waagaa dhegeystayaal, su-aalaha dhegeystayaasha ayaan markan dib ugu laaban doonaa. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Xasan Xarbi iyo farsamo yaqaaniinta iyo sheekha Allaha barakeeye, waa idin salaamayaa dhammaantiinba bahda Radio Hargeysa. Waa shaqada Hargeysa kala soo hadlaya Xasan Xarbo.
Haye.
Insha Allahu tacaala, sheekha Allaha barakeeye, laba su-aalood baan walaal weydiin doonaa biidni illahi tacaala. Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, qofka ardayga ah haddii intuu qish ku baaso kadibna scholarship helo, uu shaqana hadda marka dambena scholarshipka markuu soo dhamaysto uu shaqo helo, qishka uu ku baasay iyo scholarshipka iyo shaqada lacagta kasoo baxdaa, maxay arrintaa diinta islaamka ka qabtaa? Waa su-aasha koowaad.
Haye, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad wal waxa weeye, wadankeena inta badanaa sanad kasta abaaro baahsan baa inagu soo noqnoqda, sixir barar baa jira, biyo la-aan baa jirta, dunuubtii dadka badatay. Marka maxaa sheekha mar walba sanad walba inagu soo celcelinaya ee keena ma dunuubteena, maxay diinta islaamka ka qabtaa baan leeyahay. Waad mahadsantihiin Xasan Xarbiyo.
Aad baad mahadsantahay. Dhegeystaha kale kusii xigaan kusoo dhaweeya. Asalaamu calaykum, waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow.
Haa walaal, waa Sahal Jaamac Bood laga soo hadlaya.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa ka noolahan gacanta lagu xidho
Haa.
ee dhakhaatiirta dadka dawada ka siiyaan, qofka isagoo ku xidhan ma ku tukan karaa?
Haye. Ninkayga ayaan isku dhacnay bay leedahay, waanaan la dagaalamay oo kalarhka ayaan ku dhegay, fur baanaan ku idhi, dhuuntan farageeto kaga qabtay. Waxaanan ku idhi haddii aad furi weydo kow baan kaaga siinayaa, xitaa haddii layna soo dhex galo. Adugu waa u furay, waa ku dhawaaqay. Sheekh, markaa ma furanahay maadaamaan qasab kaga doonay ninkayga in aan islamarkaasi uu furo oo aan ugu hanjabay inaan dili doono? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa adii sheikha baad baan idin salaamaya.
Haye.
Waa maalmo dhaweyd oo iminka 2 bilood kasoo wareegeen baan waxaan helay nayl yaroo dhalatay oo meel cidlaanu ka helay, oo naylkii yareyd baanu korinay oo riyaa u qabano, waanu ku yaboobnay in badan oo cid soo sheegatana waanu weynay. Bal sheikha waan weydiinayna sax noo.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Khadka kale ku sii xiga iyo dhegeystaha markan ku jira aan kusoo dhaweeyo dhinaca telefoonka. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waa kusoo dhawaaye, waa Ismaaciil Yuusuf oo Hargeysa jooga.
Haye, raadiyahana iska xidh si aynu isu maqalno.
Gabadha xaaskayga baan meherkeeda baan siiyey, markii aan siiyena waxay tidhi waad i furtay.
Haye.
Anna de wax uma jeedine, dee xaqeedu ma siiyuun.
Haye.
Marka arrintaas bal sheekha ii weydi, khayr Allah ku siiyo.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha markaan cidda ku jirtaan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan ku dhowey walaalo, waa Maxamed Axmed oo kasoo hadlaya deegaanka Miyaagta Weyn.
Haye.
Xasan Xarbiye, Sheekh Maxamed Cumar Dirbi waan salaamaya.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa, bal niyo sumadan xoolaa lagu dhigo qaar baa sida miimka oo kale iyo deelka iyo haada, sumada noocaasee xoolaa lagu dhigayo sharcigu muxuu ka qabaa baan weydiinayaa sheekha.
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah. Cabdiraxmaan su-aashiisu qaybteeda u muhiimsane waxay ahayd, nin baa ii shaqaynayo aan eriyey, lacagna wuu igu lahaa, maxaan yeelaa? Raadi. Jawaabtu waxa way baadi doon, deyntiisii iyo xaqiisiina sii, dad dhaawac gaadhsiisayna magtiisa sii, oo dulmiga iska ilaali. Qofkani haddii uu yahay qof aan ehelkiisii la joogin oo aan awood lahayn oon iska kaa celinayn, Ilaahay baa u hiilinaya. Gaal iyo islaam midku doonaya ahaadee, qofku wixii uu shaqaysta waa in la siiyo, wixii dhabkaa soo gaadhiyo dhaawacna waa inaad xaqiisa siiso, raali gelisaana. Shaqalle su-aalihiisa ta hore waxa ay la xidhiidhaa qishka iyo wixii ka dhasha. Qishku waa wax uu ka digay Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi: man khashanaa falaysa mina. Qofka annaga wax isu kaaya weydaariya ama khiyaamo nagu sameeya Muslimka iyaga ka mid maaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Arrin waa fogeyn weeye waxa uu sameeyo fool xumaa daraaddii. Marka hadduu shahaado qish ku soo qaatay, macnaheedu waxa weeye aqoon aanu lahayn buu qofki sheeganaya, waa been, beenku macaash. Marka wuxuu iska xaaraantinimeynaya wixii uu heli lahaa. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu laabudda min athiqati binafsi, naftiisa waa inuu ku kalsoon yahay, runtana waa inuu isticmaalo oo kalsoonida uu ogaa, diintiisana waa inuu ku kalsoon yahay, naftiisana waa inuu ku kalsoon yahay. Sumcadda inuu ilaaliyaana waa kayd weyn. Marka xukunkiisu waa sidaa qishka waxa la idhaahdo, shaqada, waxbarashada, wax walba waxaa laga ilaalinaya qishka. Su-aashiisa kale wacyigelinunba iskala xidhiidho, maxaa inoogu wacan abaaraha? Abaaraha dee sida la ogsoon yahay marka hore qur-aanku wuxuu ina barayaa dembiyadu markay bataan in abaaruhuna bataan. Ilaahay baa wuxu uhi waan low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan linaftinahum fiih walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Barakooyinka cirkiiyo dhulka ayaa isqabsan lahaa dadku hadday iimaan iyo alla kacabsi la iman lahaayeen, dariiqa toosan haddii ay dadku mari lahaayeen, ilaahay ka amar qaadan lahaayeen, roob dhibca waaweyn baan u shubi lahaa baa ilaahay ui. Markaa raxmaadka iyo roobka ilaahay baa haya. Dadku haddii ay ilaahay ku gacan saydhaana yidhaahdaan waanu ku diidnay, maxaad naga qaadaysa, dee wuxuu ka qaadayaa waxay eedaan ayuu u dhiibi doonaa, ciqaab adduunya iyo mid aakhiraba. Marka horta arrintaasi dee saa qur-aanku inoo caddeeyey, godobta ilaahay laga gelayo raadkeeda waxaynu ka arkaynaa dalkiiyo dadka. Xalkuna waxa weye inay dadku ilaahay u toobad keenaan inuu noqdaan si ay u liibaanaan adduun iyo aakhiraba. Arrinta kale jirtaa waxa weeye sida dabiicigaa dhowrkii sanee barwaaqo ahba sanad ama laba abaaraabaa dhex qaada, dee ku talagal inuu jiraabay ahayd oo dadka xoolahooda ku qayilaya ee gubaya ee cudurka siisanaya inay balastic ay biyaha ku qabsadaan dhulka dhigaan bay ahayd, beeraha fashaan, raxmaadka ay ka faa'iidaystaan, xooluhu calafkay cuni lahaayeen iyo iyagu cunaday cuni lahaayeenba inay dhulkoodan ay ku dul qayilayaan ay ka soo saaraan bay ahayd, intanay waahadii hadalka wadaan. Ummadaha jiritaankooda waxaa lagu qiimeeyaa waxay cunaan inay la soo baxaan, dharka iyo dhuuniga inay la soo baxaan waa asaasiyaadkii nolosha. Dadku haddaanay waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan iyo waxay shidanayaan iyo waxay xidhanayaan midna la soo baxaynin, waa dad iska taagtaagan oo ummado kale ganacsigooda u camiraya. Waxqabad la-aantaasina qayb bay ka tahy. Sahal su-aashiisu waxay la xidhiidhaa salaada iyo kaanoolaha, macnaha baashan yare gacanta la iskaga xidha irbadda lagu siinayo qofka, wuu iska tukanayaa qofku intaa ay ka xidhantahay. Haddii uu biyihii marin kari waayeyna wuu gebagabaysanayaa markuu halkaa marayo. Markaa gebagabaysigaasi wuxuu buuxinayaa meeshaa wax kaga duuban yihiin maydhistii la maydhi lahaa, halkaas wuu buuxinayaa. Qofkana wixii uu baahda ee caafimaadkiisa la xidhiidha loo diidi maayo, caafimaadkii wixii uu ku helayey iyo cibaadadii saxda ahayd baa la iswaafajinayaa mar walba. Su-aashan kale waxay ahayd ninkaygii qasab baan idhi igu furo, malqacadii axbaan qaato, wuu ifuray, ma furmayaa? Ikraaha waxaa la yidhaahda, waxaan ku jawaabaynaa ikraaho ama dirqinta qofka lagu dirqiyo dalqadda waa marka wax la yeeli karo. Laakiin haddii hanjabaaday qofku u hanjabtay iyo ruux dumarahoo saa kalarka u qabatay iyo waxaa lama yidhaahda ikraah. Mindi laguma qaban, dab laguma saydhayo, rasaas lagu furi maayo. Ruuxa dumara intuu dhinacaa isaga dhaqaajiyuu dhaafi karaa. Marka dirqiyidda qofkan la dirqiyayo waxay u baahan tahay qiimayn. Ninka caalimkaa marka loo geeyuu qiimaynaya, kadibna wuxuu odhanayaa waxaas ikraah buu ahaa iyo ma aha. Marka wax lagu qasbi kara haddaanu ahayn oonay qasabo jirin inuu ninku dalqadda rido, waa isaga cindahu likhtiyaar, isagaa doortay, markaa dalqadaas way dhacaysaa. Almuhim culimada isula taga, faahfaahinta intaa ka dheeraada si laydiin weydiiyo masalada loo saldhigo. Inantan kale su-aasheedu waxay leedahay nayl yar baan helo, waanu korsannee, ma intifaacsan karnaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, mar haddaa yaboohiseen cid lana aaweydeen, markii horena uu u egaaba neefkan yar wax la tuuroo laga tegey, waa intifaacsan kartaan, waa ka faydaysan kartaan. Almaalu daa'ic, xoolaha had iyo jeer kuwa laga tago ee la iska tuuro ama abaaraha ama markuu dhasho aad u aragta wax laga maarmaynuu yahay, iska bannaanta oo la qaadan karaa.
Si qofku uga faa'iidaysto. Su-aasha Ismaaciil waxay iyadu leedahay: xaaskaygii meherkii baan siiyey, kadibna way diday oo waxay tidhi dalqadii baad ii dhiibto, waad i furtay, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya. Dalqadu erayo khaasay leedahay iyo go-aan qaadasho gaara. In meherkii la siiyey ruuxa dumarana macnaheedu maaha in la furay. Furiinkuna waa gaar, meherkuna waa gaar. Marka ruuxa dumara lala aqalgalaabay tahayba in meherka loo qadimaba, oo wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafuna saalix ruuxa dumarkaa meherka waa la wada siin jiray marka guurku uu cusub yahay, ama barh baa la siin jiray. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inantii Faatima, inantiisa ahayd, markuu u guuriyey Cali bna Abi Aalib, wuxuu lahaa meherka soo sii. Haddii uu yidhi ma hayana, maya waa adiga kaa iyo kaaba hayee, qalabka noocaaseed hayso soo sii buu lahaa. Waa guurkiia cusubba. Marka meherku waa waxa uu ninku ku xalaashaday ruuxa dumarka ah. Qur-aankana Ilaahay waa faro, amar buu inagu bixiyo, wuxuuhi: wa-aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Cadiyadaa iyo deeqdaa Ilaahay u cayimay dumarka ee ku guursateen siiya. Marka waa inay ruuxa dumari meherkii ka qaadato, ku shaqaysato, ama dee siday doonaysa ay ugu tasaruftay u maamulato. Waxaa laga yaabaa 10-ka sano ama 20-ka sane ninkan ku lahayd hadday ku shaqaysan lahayd xoolo aada u badan oo diin iyo dunyaba wax uga anfacaa inay ka soo bixi lahaayeen. Waxaa kaloo xusid mudan, hadday qaadan weydo sekadii baa ku waajibaysa. Intaasoo sannadood baa laga yaabaa sekadii inay ku socoto, dee hadhow dayn lagu soo dallaco, ilaa xisaab xil male baa taalle. Fuqaradii iyo masaakiintii baa ka sugaya sekadii meherkeeda hadduu seke gaadhayo. Maxaase keenay ruuxa dumara marka la yidhaahdo meherkaagii qaada inay shakido? Waxaa keenaya dhaqanka Soomaalida. Dumarka meherka waa laga amaahdaa, waxay arkaanuun laba jeer unbaa la siiyaa, marka uu ninku dhinto la yidhaha meher maxaad lahayd heblaayo, iyo marka ay isfurayaan oo ay tidhaahda meherkaygiina ha lay siiyo. Dee markaa curfigii nooca aha iyo dhaqankii nooca ahaabay dumarku la qabsadeenoo way la yaabayaan bata la yidhaahdo waxaagii qaado. Su-aasha Maxamed waxa ay ahay ka hadlaysay sumadda xoolaha ma bannaantahay? Jawaabtu waxa weeye haa, waa la sunti karaa xoolaha. Waxaana ku jira maslaxad iyo faa'iido, oo qofka xoolihiisii ka lumi lahaa ee uu waayi lahaa iyo dadkii wax isku qabsan lahaa sumadana kala saaraysa. Bal xadiidka saxiixa waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xoolaha ku suntayba gacantiisa shariifka ah. Ninbaa wuxuu lahaa waxaan arkayay Nebi Maxamed oo madanahan xoolaha lagu sunto ku haya gacanta, walmiisamu biyadi, oo wuxuu suntayey geelii sekada ahaa ee lasoo ururiyey ayuu nebigu calaamadinayo sumad ku dhigayey si loo garta geelani geelii sekada ahaa ee ummadda ka dhexeeya lasoo ururiyey inuu yahay, oo cid kale aanay ugu khaldamin. Dee wixii nebigu gacantiisa uu ku sameeyeyna waa u xalaaloo bannaan. Xanuunka soo gaadhaya xoolahana waxaa lagu xamilayaa, ilaa xoolahu innagaa laynoogu talagalay, lama caabudaye, innaga ayaa intifaacsanayna. Oo Qur-aanku wuxuu inoogu mano sheegtay inuu Ilaahayna siiyey xoolo inoogu deeqay, cadkooda iyo caanahoodana aynu intifaacsanayno, gaadiidna aynu ka dhiganayno. Marka innaga inoo sakhiran yihiin. Marka wixii lagu kala baxaya dadka ay ku kala garanayaanna waa sax weeye, daliilkuna waa ka aynu soo sheegnay. Wallahu aclam.
Alla sheekha ha barakeeye. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markaan doonaya in halkan sheekha su-aala kusoo weydiiyaan ayaanu dib ugu laaban doonaa. Asalaamu calaykum.
Islaan baa tii weydii su-aal.
Haye.
Waxaa tiri ana waxaa ku socdaan soo qaatay, deedna hadhowna xaafadii waan ka baxay, iskaga wardiyey, wardigeedu sax may noqonaya hadhowta?
Bal tusbax miyaa?
Haa.
Ay heshay?
Maya, xaafadun baa inta iskaga soo iskaga wardiyo, dabeedna waa kala timi xaafadii hadhowna.
Waa hagaag. Khadka telefoonka aan hore ugu sii socdo iyo dhegeystaha markan ku jira, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlay si fiican.
Su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso iyo magacaagaba.
Xasan iyo sheekhaba waan salaamay.
Haye.
Magacaygu waa Xasan, waxaan joogaa kasoo hadlaya Hargeysa. Sheekha, waxaa su-aal baan weydiinaya walaal.
Haye.
Sidaynu ognahay dadku laba siyaabood u dhintaan: waa qof xanuunsanaya oo la dultumaya oo laa ilaaha illa loo liqimayo, qofna waa qof sikadiis ku dhimanaya ama la yidhaha ku dhego ama shil gaari ama waxa noocaasa. Marka kaa aan loo laqimina sida degdegta ku dhintay, xaalkiisu muxuu noqonaya? Kole hadii la yidhi qofku wixii uu hadalkii ugu dambeeyey baa loo raacaya hore marka uu godka galo.
Waa hagaag. Magacaygu waa Farduus Cali Sheekh, waxaan joogaabay tiri Kenya. Dowladda Kenya waxay dhistaa guryo ay dadka ka iibiso. Anna waxaan doonayaa inaan guri ka iibsado. Dowladda guryuha waxay saartaa lacag dheeraad ah. Su-aasheedu waxay tahay, bay tiri, markaa sheekh, lacagtaasi dheeraadka ah Ee ay saaranayaan ma ribaa mise waa faa'iido ganacsi oo bannaan? Waa hagaag. Khadka kale xiga waan ka gudbi doonaa dhegeystahaasi. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waan dhowahay, waa Faadimo Balmataanka kala soo hadlaysa.
Haye.
Adiga sheekha waan salaamay.
Haye.
Sheekha, su-aal baan weydiinay, la khayr siiya.
Haye.
Aabbahay wuu dhintay, qabriga Allah waasiciye, muddo sanad ka hor ah.
Haye.
Hanti kama tegin, laakiin mureer adigu geelaan badnayn buu ka tegey.
Haye.
Laba xaasna wuu lahaa.
Waan gartay.
Marka xaas ka mid ah baa waxay tiri, waxaan meher baan leeyahay, geelana meherkaygiiba micnaa uu ka yar yahay.
Haye.
Marka meeshii wax la dhaxlaa miyay soo galaya? Marka intaba intaa ahayd intiina wadaada sheegatay.
Waa hagaag. Khadka kale xiga iyo dhegeystaha markan ku jira kusoo dhoweeyo. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad nagala socotaan. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaan ku guda jirnaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. May maqlaysaa?
Waxaan ku maqlayaa.
Su-aashaadii magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waxaan Saare Cumar, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye, codkana kor u yaro qaad.
Dhul beereed banaanay oo lahaa aabbahay ma la dhaxli karaa?
Waa hagaag. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, kusoo dhawow. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Xasan Xarbeed iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirboon salaamaya. Waa Cawil Cabdi Axmed idin kala hadlaya.
Haye.
Marke.
Haye.
Markaa sheekh waxaa weydiinayaa, imanka dhulkeena marka la qode bilmatrisa balka iyo arbakidyo kale laga qodo.
Haye.
Baal doofaar la yidhaha baa jajabiyo cuna.
Haye.
Dabeetna dadku doofaarkaasi waxa uu jajabiyey oo cunay way urursadaan si ay xoolaha dib ugu dhigaan.
Haye.
Waana bel la gooye maaha, sarac la gooye maaha, waa sarac uu jajabiyey doofaarkii oo waafi geliyo, calaliyo, jajabiyey, dee isaga dee ficil isagu leeyahay ku jajabiyey.
Waan gartay.
Marka dadkaasi way kaydiyaan xoolahay, damcaan inay siiyaan xoolaha, ma la siin karaa? Se u nijaas isagii waxaa se u nijaasay waa laga dayn karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad Mahadsantay. Halow, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waa Sheekh Cali iyo adiga adiga Sheekh Tirmidhi salaamay.
Haye.
Sheekh, nin baa gabadhiisa ku yidhi markaad ku arkaba waad iga furan tahay.
Haye.
Midda kale, doofaarkii ayga keena sheekh sii xunoo sii nijaas badan.
Waa hagaag, sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilah. Ninkaa hore su-aashiisu waxay la xidhiidhay tusbax qola ii dhiibtay, idhaahdeen iskaga wardi, ayaan kala tegay, masaxba u sheegun iyagii, hadday ku siiyaanna ku wardi, hadday kaa doonaanna dee u celi oo iska sii. Ilee way kala duwan tahay waxa la yidhaahdo caariyada, in wixii lagu ammaanaysiiyey iyo in lagu siiya way kala duwan yihin. Shaygana lama yaraysan karo mar hadduu yahay maal wax uu ku baxay, koob shaha wuxu dhigmaba ha ahaado. Markaa istixlaal sameeyo, xalaal weydiiso inuu xalaal kaaga dhigaan. Xasan su-aashiisu waxay ahayd qofka markii uu dhimanayay aan dee tawxiidka ku dhawaaqin ama shahaadada loo qabin, xukunkiisu muxuu noqonaya? Jawaabtu waxa weeye, kol hadduu qof muslima yahay, dee ashahaadadiisa hore, kolka hore uu ashahaadanayo ilaahay caabudayay, ayuu ilaahay la hortegayaa, ku meel maraya. Ee arrintu maaha qof kastoo markuu dhimanayo aan tawxiidka ku dhawaaqin inaanu ashahaadanayno tawxiid lahayn maaha. Waa qof muslima, markaa islaamnimadiisaasuu ku soconaya. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina buu ilaahay yidhi idinkoo islaamnimana haysta weeya mooyaane. Mar hadduu islaamnimadii qofku ku sugan yahay, waxaynu u rajaynaynaa inuu ilaahay u aqbalo, wax kaloo u qarsoonay haddaanu jirin. Firdows su-aasheedu waxa weeyaan, waxay leedahay dowlad baa guryo naga iibisa, faa'iidana way saartaa, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye, haddii aanay ahayn wixii mortgageka la odhan jiray, lacag caddaana oo dulsaar le kol haddaanay ahayn oo laga baacmushtaraynayo, laakiin ay tahay guri sidiisa u taagan oo dowladdu leedahay kaa iibisay, macaashna ka heshay, taasi dhib ma leh. Beec baa la idhaa, waa baacmushtari. Sida qofkan caadigaa guriga aad uga iibsanayso ayaad taana uga iibsanaysa dee gurigan haddii ay leeyihiin. Haddii sidaa wax ka duwan ay tahayna, dee kolley culimada jooga goobta aad joogta ayaad weydiin doontaa. Laakiin saaad usoo dhigtay waxay ahayd guri baa la iibinayaa, macaashna cidda iibinaysa way ka doonaysaa, waa dowlad, ma ka iibsan karnaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Ribada la diiday waa lacagtii caddaanka ahayd oo dulsaar la saaro, laakiin alaab la kala iibsanaya maaha. Faadumo dayn su-aasheedu waxay ahayd dayn bay leedahay, meherkii baa lagu lahaa aabbo, xaasaskiisa mid ka mid ah ayaa meherkii ku lahayd. Markii uu dhintay bay sheegato, waxay tidhi meherkii ha lay siiyo. Xoogaa xoolaahoo hala-a ama geela buu ka tegayoo meherkaaba ka badanba, maxaanu yeelnaa? Ma dhaxal baan ka dhignaa mise meher? Maya, sida aayadaha ka hadlaya dhaxalkee Suuratu Nisaa ay ku jira ay sheegayaan, min bacdi wasiyatin aw dayn, Ilaahay wuxuu uhi dhaxalkuba wuxuu yimaadaa marka dardaarankana laga fuliyo, deyntana laga bixiyo. Markaa deyntii haddii wixii uu ka tegayba wada deyn noqdo, way dhammaatay, deyntuubaa laga bixinayaa, wax dee la dhaxlaa ma jiro. Markaa shayga la yidhaahdo deyntu wax sahlan maaha. Qofka dhintay derajadiisa ma gaadha buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam, iyo boosku jannada ku yeelan lahaa inta deyn lagu leeyahay waa mucallaq, wuu deldelan yahay. Marka ruuxa dumarkaa meherkeedii u qiimeeya, si saxa u siiya, waa nasiibkiin hadday wax idiin deyso oo idin tidhaahdo dee waa faramaran tihiine, dee inuu wada qadan maa intaasaan idiin daayey, waa idin iska qaadan, laakiin qofka xaqiisa waa in la siiyo. Saade su-aasheedu waxay ahayd, aabba wuxuu ka tegey dhul uu beeri jiray oo beeraha oo saraca laga beero, ma la dhaxli karaa? Hadduu milkisanaayuu lahaa haa, oo meel la qodi jiro qodaala yahay ama dowladduba sharcigii beeraha ay siisay. Laakiin haddii ay tahay meeshan seeraha la yidhaahdee dadku iminka miyiga ay iska xidhaan ee cawska laga goosanayo ama dhuxusha laga shidanayo, taasi muu milkiinoo waa xaqii ummadda oo waa la wada leeyahay, dhaxal noqon mayso. Waxaa dhaxal noqonaya inta yara kooban ee khudradda laga beero ama raashinka laga beero ee qofku uu camiro, intaasoo had iyo jeer aan badnaynba intaasuma. Laakiin tii la kala jiidayey ee dadka dhulboobka ay u qaadanayeen dhaxal ma gasho taas. Cawil su-aashiisu waxay doofaarku saraca uu jajabiyey xooluhu ma cuni karaa? Xoolaha waxba kama xaaraana. Xalaashiiyo xaaraantu waa bani aadamku xilkaasi saarayn, waa xil in la yidhaha waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaraam, waxaasi waa waajib, waxaasi waa sunne. Arrimahaasi waxay u yaallaan insaanka mukalafka ah ee xilka la saaray. Xoolaha waxaa loo diidayaa an wixii ama ay ku dhimanayaan ama wasakhdoo dadka soo gaadhayso, laakiin saraca isaga ah way iska cuni karaan, waana loo dhigi karaa, way intifaacsan karaa, dhib kuma jiro. Ninkan kale su-aal buu ina soo weydiiyey, uu leeyay ninbaa xaaskiisii wuxuu ku yidhi mar kastoon ku arko waad furantay. Dee maindhalaan buu ku qabay haddaa, ilaan kolley iyo kolleyba wuu u baahan yahay inuu arko. Marka waxyaabaha sharcigu qofka uu ku ciqaabo waxaa ka mid ah kolkuu isagu xadgudbo, xadgudubka waxa la yidhaahdo iyo isyaalyaalka. Sidaa daraaddeed baa ninku markuu ruuxa dumarka ah dalqadaha u dhammeeyo ee jaaniskii iyo fursaddii ilaahay uu siiyey uu isagu dayacu lumiyo, ciqaabtuu yeelanayaa waxa weye ilaa ay nin kale soo guursatay inaanay xalaal u hayn. Markaa iminka ruuxii dumarkaa sidanuu u furay waa si aan sharciba ahayn, waa si xadgudub ku jiro. Mar kastoon ku arko, dee isagiina kolley wuu arkayaa, araggaasuu reerkiisii ku wadaayay ku wada joogaan oo intifaaciisiiba ku xidhan yahay. Sidaa daraaddeed intaa wixii sii dhaafso waa dee mar walo arkaba way furantay. Markii hore u arkay way furantay midh, mar labaad buu eegay tu labaad bay furantay, mar saddexaad buu eegay tu saddexaad bay furantay, khalaas saasay ugu dhammaatay. Idan waxa weeyaan kullamaana waxay keentaa, waa ereyada carabiga tikraarta keena, noqnoqod bay keentaa. Kullama mar kasto, mar kasto ayay keenaysa. Markaa saasaa arrinkiisu noqonaya. Wixii intaa kasii qancinee dheeraadana culimada shareecada iyo axkaamta aqoonta u leh ayaad kala kulmi masalada insha allah. Wallahu aclam.
Alla sheekh ha barakeeyo. Dhinacii su-aalaha ayaanu markan dib ugu laaban doonaa iyo dhegeystayaasha. Markan khadka telefoonka cidda ku jirta aan kusoo dhaweeyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullah. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga ah.
Xasan Xaqiyo Sheekh Sirba, adiyaa baan salaamaya.
Haye.
Saddex su'aalaad baan sheekha weydiinaya insha Allah. Magacaygu waa Ayaan.
Ha, laba su-aalood, labada kugu muhiimsan soo daa.
Ta igu horeysaa waxay tahay awoogay oo dhintay ee meesha lagu dilay, gabadha xabaashiisii waa la garan waayey, dadkii garanayana way sheegi waayeen.
Haye.
Ta labaad waxay tahay xaafadan diriska nahay ilmo yaroo saqiira bay agtooda ku aasay xaafadda ah, kadib way ka guurtay.
Haye.
Waxay gara markii meeshiina waa la garan waayey, dhulku wuu baaba'ay, wuuna isku eegaaday, waxbana lama dhigin.
Haye.
Dee dad iyo xoolaba waa la marayaa, saasna waxay ka qabtaa.
Aad baad mahadsantay. Khadka telefoonka iyo su-aasha markan cidda u baahan halkan sheekha su-aalaha kusoo weydiiso. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waan dhow walaala, magacayga waa Nasro, Hargeysa joogta.
Haye.
Waxaan weydiinayaa, labadii qof baa lagu yidhi soo damiinta, cid idiin damiinato sekada.
Haye.
Qof baa markaa la gaadhsiiyey.
Waan gartay.
Kii labaad wuxuu yidhi markaa aan weli cid damiinan oon la gaadhsiinin.
Loona sheegin baa dhintay.
Waa gartay.
Su-aasha markaas sekadii muu yeelanaya qofkaas iyadoo loo sheegin buu dhintay?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Radio Hargeysa kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullah.
Adiga sheekh waa banii salaamayaa.
Haye.
Su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Aabbahayo aayadii wuxuu furay 40 sano ka hor.
Haye.
Markaa markuu aabba dhintay ayaa loo tago, lagu yiri muuse wax mehera, waxay tiri imuusiin ee cafis waan cafiyey.
Waa gartay.
Sidna maalintii la qaybinaya xoolihii ama la dhexlayay ayay haddana gadaal kasoo noqotay, tiri
Waa aad baad mahadsantay.
Waan rabaa meherkayga. Qofku hadduu qofka mar cafiyey, mar labaad
Sheekh soo dhawow.
Alxamdu lilah. Su-aashaa hore ah xabaal baa la garan waayey bay labadeeda su-aaloodba inantaa u horreysa la xidhiidha. Xabaashii aabbaa la garan waayey, ilmo yaroo saqiire xabaashiisii baa la garan waayey, maxaana la gudban? Dhib ma leh. Qofka bani aadamka haddii la aasay, waajibka inaga saaran waxaa in la asturo, waana la asturay. Calafkiisii wuu ka qaaday adduunyada, dhulka halkii Ilaahay ugu talagalayna wuu galay. Saa daraaddeed in la ogaado xabaashiisa waxba shardi maaha. Waajibkeennii waa gudana, isagana Allah u naxariisto. Nasre su-aasheedu waxayd qof seke loo ballan qaadoon la siinin oo intaan la siininba dhintay, sekadii maxay noqonaysaa? Miyuu yeelanaya? Maya, ballanqaad waxba laguma yeesho. Idaa kaanat qabla alqabd, mar haddii aan la guddoonsiinin oo aan loo dhiibin, muu yeelanin. Markaa sekadii dad kale ha la siiyo hadday taallo, haddii aanay oolinna dee qofkii lagu lahaa ha bixiyo. Su-aashan u dambaysa waxay ahayd ruux dumaraa meherkii saamaxdoo ninkeedii ka saamaxday oo dhintay muddo hore, mar dambey aragtay xoolihii oo la qaybsanaya, hamootayoo ay soo laba kaclaysay. Wixii ay cafiday bay tiri ha lay siiyo. Xaq miyay u leedahay? Maya, xaquma leh. Qofku hadduu wax cafiyo kuma noqon karo, hadduu wax bixiyana ii soo celiya ma odhan karo. Haddii taasi dhacayso dadkuba ma kala baxeenba, waa laiska daba wareegi lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka intuu wax bixiyo ku noqonaya ay hunqaaco, hunqaacadii dib u cunoo kaluu ka dhigan yahay foolxumada. Sidaa daraaddeed cayb iyo calaf la'aan inay qofka israacaan isu raacaan maahee, waa inuu ceebtana iska ilaaliya, calaf la'aantana ka fogaado. Ilaahayna wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwaa walaa tansawu alfadla baynakum. Cafiskaasa Alla ka cabsiga u dhowo. Dee qofku adduunkiisii hadduu bixiyo Ilaahay buu ajri kaga helayaa iyo kayd aakhira iyo janno. Markaa inuu iska xumeeyo qofku maaha. Haddaan cafiskaa dee lagu dirqiino, cafisna lama yidhaahdo markaa hore haddii lagu dirqiyey ama waxaan jirin loo sheegay oo sharci looga dhigay. Cafis saxa hadduu ahaa kuma noqon karto. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka dhegeysa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Khaalid Magaala iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, halka online-kana uu naga caawinayay Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya, dhammaantiin waxaan idinkaga tegnaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijka dhegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.